Jareer ma Soomaali baa mise Soomaali ma aha? Taas ayaan rabaa inaan idinka jaahil bixiyo misna idinka jawaabo kulligiinaba. Ninka hadlay ka dhiidhiyey mise ka hadlay Jareer Soomaali ma ahan, ninkaas ayaan rabaa inaan jawaab adag siiyo ku filan, calooshiisana buuxin karta, maskaxdiisana qaabisha. Walaalkayga qaaliga ahaa hadlayow oo yidhi Jareer wuxuu kasoo yimid Najra, Konga iyo Tanzania, ninka yirow, iimaanka Allah ha ku geliyo. Awalan iimaan meesha kuma haydid. Waxaan ku leeyahay iimaanka Ilaahay ha ku geliyo. Mar allaala markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala casa wajal abuuray Nabiyullaahi Aadam calayhi salaatu wassalaam, Aadan waa abalbashar, Aadam waa adoogi koowaad, Aadam waa ninka aan ku farac tirsano ama aan ku magac tirsano oo anagoo dhan magaceena uu yahay bini aadmi ama bini aadan. Okay, waxaan kuu sheegayaa meeshan waxaa la iska rabaa 6666da aayadood Ilaahay subxaanahu watacaala casa wajal. Liskama rabo taariikhda iyo mala-awaalkii beenta ahaa Talyaaniga calanka uu kugu siiyey ama dowladda uu kugu siiyey inaad wax kasoo qaadato, liskama rabo. Waxaan ku leeyahay mar walbaba markaad hadlaysad la imaaw diin iyo masxab munazal ah. Jareerweyne waa Soomaali, Jareerweyne waa Africa, Jareerweyne waa ninka loogu yimid geyga Africa ama Geeska Afrika. Why? Sababtoo ah dadka jareerweynaha ah, tacbatada ah, jiinka ku taxan, ha umoodin inuu keenay jiinka gumaysi. Ab iyo isir ayay u leeyihiin, Ilaahay xaggiisayna ka ahaatay. Waddankan waxaan soo degnay 6554-tii. Meel ku qoro, diin ayaa sheegaya, Qur'aanka munasalka ayaa sheegaya. Ma ahan sheekadii sheeka baraleyda iyo quruufaadkii naxliga Talyaaniga adiga ku baray ma ahan. Arrinkaani waa arrin Ilaahay xaggiisa ka timid, diini ah. Nabiyullaahi Aadam ka gadaal waxaa soo baxay Nebi Nuux oo la yidhahda Abutani ama aabihii lamaad adduunyada. Nabi Nuux calayhi salaatu wasalaam, Nabi Nuux yow dhalay? Waa adduunyada yow ka dhalay? Nabi Nuux waxau dhalay Xaam bin Nuux curadkiisa ah, Saam bin Nuux curad lamaadkiisa ah iyo Yaasir. Yay kala yihiin? Yayse kala noqon doonaan? Xaam waa nin madow Afrikaan ah, jareerweyne ah, dhalay 54-ta dowladood Africa. Waa Xaam bin Nuux, wuxuu dhalay 54-ta dowladood Africa ayuu aabbo u wada yahay. Sam waa ninka Carabka ama maaragta Iiraan iyo Ciraaq iyo Turkiishka iyo Jud wamajuuj wixii la halmaal ah. Sam waa Yahuudda, Talyaaniga, Faransiiska, Beljinka, Isbiyoolaha iyo wixii la halmaal ahoo Orobeya ama Yurub loo yaqaan. Waxaan kuu sheegayaa Aadam mar allaala markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi ihbidaa minhaa jameecan, Aadam markii cambihii iyo canuuniga, saytuunka, isbaandhayska iyo qudaarta macaanta badneed, mar allaala markii shajarka ama geedka ou liqay, Ilaahay carre iyo catabo Aadam Ilaahay xaggiisa ugu timid. Aadan Xajar Aswadka iyo Abliiska iyo Abootaxaabo ihbidaa minhaa jameecan marka la yiri ninkaadaanow, waxay yimaadeen arlada. Arlada bacdamaa ay yimaadeen, Aadam wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo dib ugu soo noqday rabbigiisa inuu baryo, tuugo, Ilaahayna ka idmay kana ajiibay Aadam. Aadam Jabriil ayaa loo soo adeejiyey misna loo soo diray Aadam.